Ereyga baarlamaan ayaa soo ifbaxay kadib kacaankii Faransiiska iyo Ingiriiska ee looga soo horjeeday boqoradda iyo kiniisadda. Soomaaliya baarlamaankii ugu horreeyey waxaa la doortay sanadkii 1960-kii. Tirada baarlamaanka ayaa ahayd 123 xubnood oo shantii sanaba mar lasoo doorto. Burburkii kadib baarlamaankii ugu horreeyey waxaa lagu doortay Carte sanadkii 2000. Xilligaas xildhibaanada waxaa soo dooranaya kaaba qabiil. 20 sano kadib Carte, Soomaaliya waxay leedahay laba gole oo baarlamaan ah, golaha shacabka iyo golaha aqalka sare. Labada gole waxaa lasoo doortaa afartii sanaba mar. Tirada golaha shacabku waa 275 xildhibaan, halka aqalka sarena ay yihiin 54 senatar.